Legendiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ciyaartooyga lagu magacaabo Dani Alves, ayaa lagu soo waramayaa in 9 sano oo xabsi ah uu geli doono kadib markii lagu soo eedeeyey fal kufsi ah. Waxaa la xaqiijiyey Dani inuu galmo la sameeyey lix dumar oo kala duwan markii uu joogo Barcelona, goob lagu cabeeyo oo ku taala magaalada Barca bishii December ee lasoo dhaafay. Maxkamadeynta Dani Alves ayaa dhowr meel oo kala duwan ka furantay, waxaana Dani Alves waqtigan uu geli doonaa xabsiga haddii uu bixin waayo 130,000 oo geni oo lacagta istarliinka ah. 4 jirkan ayaa dhowaan guursaday, laakiin waxa uu u muuqdaa in weli marka la fiiriyo uusan degin, waxaana uu ka bixi laayahay maxkamadeyn kala duwan oo dhowr jeer looga wacay gudaha waddanka Spain. Si kastaba ahaatee, Alves ayaa isku difaacayay in gabadhan ay raalli ahayd, islamarkaana aysan jirin wax xoog ah. Waxa uu Dani oo mar la hadlay warbaahinta u sheegay inaysan jirin wax kufsi ah oo asaga uu geystay, laakiin gabadha ee wax walba ayada raalli ka ahayd, sidaa darteedna uu mutaysan karin xabsi in la geliyo iyo in lagu soo ogo eedo kala duwan oo kufsi ah inuu sameeye lagu sheegayo. Wuxuu yidhi: "Hal qof oo keliya ayaan u hayaa inaan u bixiyo raaligelin, waana gabadha aan qabo ee Joana Zais, taasi oo marka la fiiriyo aan qiyaamay." Waxa uu sheegay in uu ka xun yahay wax walba uu sameeyey dareen ahaan, maadaama John ay aamintay sida isaga uu sheegay. "Dhowr jeer ayaan ka codsaday inay raalli iga noqoto, laakiin markaan waxaan diyaar u ahay meel public ah inaan ka sheego raaligelinteeda," ayuu Dani Alves warbaahinta u sheegay. Arrinta la yaab kale waxay tahay in maxkamadaha Spain ay arrimahan kala duwan ay wadaan, laakiin Dani waxa uu leeyahay wax kufsi aan geystaaba yaraatee ma jirto. Dani waxa uu ka mid yahay ciyaartoodii ugu wanaagsaneyd ee dambeedka midig ee taariikhda kubadda cagta, waxaana ciyaartoogan magaciisa oo buuxo lagu magacaabo Dani Alves da Silva, waxaana uu dhashay 6dii May 1983dii. Hadda wuxuu jiraa 40 sano, waxaana uu ku dhashay magaalada lagu magacaabo Jero oo ka mid ah gudaha waddanka Brazil, waana ciyaartooy ciyaara right back ama qaybta midigta. Taariikhda markii ugu fiicneyd ee kubadda cagta waxa uu la gaaray kooxda Barcelona intii u dhexeysay 2008 ilaa 2016, waxaana uu ku jiray kooxdii tababare Pep ee ay 4 sano oo keliya ku qaaday 14-ka koob. 247 kulan ayuu Barca u saftay sanadii 2008 ilaa 2016kii, waxaana uu dhaliyey 14 gool. Sidoo kale Juventus ayuu usoo ciyaaray, Paris Saint-Germain ayuu ninkan u dheelay 48 kulan, kooxda São Paulo ayuu u ciyaaray oo u saftay 76 kulan. Barcelona ayuu mar kale kusoo laabtay 2021, waxaana uu joogay hal sano, kadibna waxa uu u ciyaaray kooxda magaceeda loo soo gaabiyo UNAM. Si kastaba ha ahaatee, Dani wuxuu guulo aan caadiyan la gaaray xulka waddankiisa Brazil iyo sidoo kale kooxda Barca oo tartano badan oo kula guuleystay. Waxaa la aaminsan yahay Dani Alves in maxkamadeyntiisa ay mar kale furmi doonto bilowga bisha January, laakiin qareennada u doodaya ayaa waxay wakhtigan ay leeyihiin Dani ma geysan wax kufsi ah ee gabadha raalli ay ka ahayd wax walbo kahor intaysan gelin suuliga ama musqusha.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.